Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel qaybtiisa Minnesota iyo telefishinka Somali TV of Minnesota oo alaaba aan idinkaga soo gudbina daawadayaal barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya maanta waxa uu sugaaba waa war cusub. Haddaba maanta Somali Channel iyo Somali TV waxaan idinku heynaa daawadayaal barnaamijka saadaasha dhacdooyinka arrin ugub ah ay ku cusub dadka Soomaalida ah. Inta badan waxaanu ku maqalnaa sheeko ama warbixin lagugu soo gudbiyey dhinaca Facebooka, laakiin maanta waxaan idiin hayaa sheekadii Facebook la idinku soo gudbiyey iyadii oo dhab ah. Haddaba waa sheekadee? Waa tuma qofkii Soomaaliya ugu horreeyey ee isagu soo saara wax isaga uu leeyahay oo product ah ama shay uu ka ganacsado, dadkiisana wax uga raadiya oo ay ku faanaan dadka Soomaalida ah, weliba dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Geeska Afrika? Sacdiye Shariif Xasan, intii maqashayna waa ay maqashay, intii hore u aragtay kaafuudka ciddii dhex taagan kolle waxaan u malaynayaa dad badan inay arkeen, laakiin maanta waxa ay ku sugan tahay TV-ga Somali Channel. Sacdiya waxa ay leedahay shirkadda Sacdiya Hot Sauce. Halkan ayaan kaga bogan doontaan daawadayaal wixii ay tahay shirkadani iyo waxa ay soo saarto iyo sida ay ku bilaabatay. Waxaa kaloo barnaamijkan maanta marti iigu ah oo isagana kala qayb qaadan doona Sacdiyo oo ah gacanteeda midig ama mulkiilaha labaad ee Sacdiya Hot Sauce, Cabdirasaaq Cawil. Haddaba daawadayaal, waa barnaamijka aan guda gallo. Bal marka hore aan iskiin baro Sacdiye Shariif Xasan waa tuma. Sacdiya, kusoo dhawo Somali Channel.
Aad ayaa u mahadsan tahay walaalo ee barnaamijkan qiimaha badan leh oo maanta ay igu soo dhaweysay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee miiriyahan ku xiran meel kastoo ay joogaan.
Aad baa umahadsan tahay. Aan idinku soo dhaweeyey Cabdirasaaq Cawil laftigiisa. Cabdirasaaq.
Aad baad mahadsantahay walaal, waana dhownahay labadayduba. Runtii aad baanu idinku mahadnaqaynaa kooxda TV-ga Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota.
TV.
Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaa caawa halkan ugu marti qaadeen, waana dhownahay.
Waa tahay. Su-aasheeda ugu horeysa oo aan bilaabi doono waxa ay tahay, Sacdiyo ayaan rabaa in aan weydiiyo, bal Sacdiya Hot Sauce waa maxay?
Cawil walaalo, haddaan kaaga jawaabo su-aashaas, Sacdiya Hot Sauce waxa weeyaan aniga ayaa alifay. Waxay igu dhalatay waqti maaragtayey habeenbar ay ahayd oo aan decision qaatay anigoo hurdo la-aan fakar darteed hurdo la-aan iigu dhacday, kana fakaraya sidii aan wax ugu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan maaragtayey aad iyo aad uga qiirooday ilmaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maanta waxaa dhacday waddankeenii in ilmihii aan annaga dhalnay ee Soomaaliyeed ay gaajo u dhintaan, ilmihii Soomaaliyeed inay meel walba ku dayacan yihiin. 20kii sano, dhowr iyo 20kii sano ee waddankeena burburay, Soomaali community meel kastoo joogta dhibaato adag ayaa soo gaartay. Dhibaatadaas anigoo ka danqanaya oo ka walwalsan oo ka murugaysan oo ooyayo hurdo la-aan igu dhacday baa dhaladaa basbaaskaa Alle subxaana watacaala igu dhaliyey, anigoo weliba Ilaahay baryaaya oo gacmaha u hoorsanayo, Ilaahayow wax aan dadkaygii wax uga qabto, waa ay aragtaa murugadii i haysee, ii sahal, bay dhaladaasi igu dhalatay. Markii ay igu dhalatayna wax aan samayn jiray ahayd oo ilmahaygii reerkayga aan u samayn jiray iyo markaan martiqaadyada iyo aan qabo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Howl adag baan maray markaan helay, process dheer baan galay. Marka dhaladaasi Ilaahay xaggiisii ka timid, isagaa ma hadda iskale subxaana watacaala, laakiin dhalada basbaaska ee Sacdiya Hot Sauce halkaas ayuu magaceedu ka bilowday.
Waa taa, adigoo mahadsan Cabdirasaaq. Sida ay noogu sharaxday Sacdiyo Hot Sauce, adigu kaalintee baad ku lahayd, adigoo bal dadweynaha Soomaaliyeed u fasiraya halkii aad ka soo gashay fikraddan cusub ee Sacdiya Hot Sauce?
Cawil, waa su-aal wanaagsan. Runtii anigu Sacdiya mar dhexe ayaan kusoo biiray, iyada oo hawsha intii badnayd soo qabatay. Aan dhihi karo runtii hawsha tii ugu adkayd way soo qabatay. Ta ugu adkaydna waxay ahayd kadib markii ay productigii design garaysay oo ay ku guuleysatay in uu kii ay dooneysay yahay, Wejiga labaad ee ka ay uga gudbaysay wuxuu ahaa inay u hesho wax la yidhaahdo approval ama ogolaanshiyo. Yacni waddankan marka aad doonaysa in aad product samayso, badeeco aad samayso oo aad badeecada rabto inaad suuq geliso, waa inaad u haysataa ogolaansho. Hay'adaha ku shaqada leh ee productgaasi waxa ay tahayba hay'ad gaara ku shaqa leh. Marka hadday matalan cunto oo kale tahay iyo dawo oo kale, nimanka FDA da la yidhaha baa ku shaqa leh. Ilaa dhowr hay'adood baa runtii aad maraysaa.
Waa Federal Drug Administration.
FDA, Ha, Federal Drug Administration kaad maraysaa. Waxaad maraysaa nimanka la yidhaahdo Department of Agriculture, waaxda beeraha ayaad maraysaa. Labadoodaba waad maraysaa. Marka ilaa ay kuu soo ogolaadaan oo ay ogolaanshiya ku siiyaan qolyahaasi, waxa weeye productigii suuqii ma keeni kartid oo dadweynihii kuma sii dayn kartid, kumana ogolaanayaan, laysana kuma siinayaan. Marka waxaa dhacday markaas in ay qeybtaas runtii bilowday iyadoo markaa cid caawinaysa ayna joogin oo ayna runtii iyada iyo Ilaahay markaa ay kaashanaysay, ay kartideeda iyo maaragtay dadaalkeeda ku keentay. Alxamdulilah, way ku guulaysatay. Muddo dheer ha ka qaadato, sanawaad ha ka qaadato oo haddaba socoto oo dabcan processkoodaana caynkaasa. Haddana alxamdulilah taana way ku soo guulaysatay, iyadoo markaa Saacadiiya productigii soo samaysay oo sharcigii u soo heshay oo suuqii ku iibisa ayaanu maalin maalmaha ka mida kulanay aniga markaa. Halkaasaan horta ka soo galay anigu, oo markaa maalintaa wixii ka dambeysayna markaa productiga intii aan ku soo biiray wixii horumar yahay intaa ka dambeeyey aan ka qayb qaatay wixii markaa Ilaahay iga fududeeyey.
Waa tahay Sacdiyo, Sacdiya Hot Sauce.
Haa.
Bal waxaan rabnaa inaan kala saarno. Dad badan baa warbaahinta waxaan ka maqlayay gabar ku guulaysatay suugo ama maraq. Marka bal si fiican noogu sharaxo, maxaad ku guulaysatay? Waxa 20-ka milyan lagu qiimeeyey ee la sheegay, ma Sacdiya Hot Sauce baa, mase waa product kale oo ka gaara oo ka baxsan, mase kan un baa la wadwadaayo weli aan micno cad loo samaynin? Sideese suuqa ku gashay arrintaas?
Aad ayaa u mahadsan tahay walaalo. Runtii waxa suugada iyo maraqa loogu yeerayo waa productigayga. Soomaalida hadday soos maqasho suugana way oran kartaa, maxaa yeelay af Soomaaligiiyaa tiro badan. Maraq haddii la dhahana waxaa soo gelaya hilib wax lagu kariyey, dheecaan hilib laga bixiyey. Marka waxaan u sheegayaa dadka meesha ku qoray wax xumee mayna islahayn, waxbay maaragtaa qurxinayeen, laakiin ma ahan maraq, waa soos weeye, waa basbaas iyo laba nooc oo kale oo midna barbecue sauce oo kale uu yaho hilibka lagu darsado, midna suugo ahaan waa lagu cuni karaa cuntada. Suugo ma aha, laakiin wuu u dhow yaho cuntada wax walba, ama hadday qudaarta ha ku darsan kartaa, haddii ay tahay salad dressingkaad korka oga darsan kartaa, yogurt yar intaad ku qasatid. Waa saddex nooc, waana midna waa basbaas oo waa kulayl, labada kaleetana waa mid waa maayal, midna waxa weeyaan waa macaan oo sweet baa la dhahaa, hilibkaa lagu qastaa oo lagu dubtaa. Kaas macaan waxaa kaloo lagu darsadaa salad dressingka, saladkaa lagu darsadaa, vegetarianka oo dhanaa lagu darsadaa, qudaartaa lagu darsadaa. Marka walaalo waa saas. Dadka maraqa ku qoray waxaan u sheegayaa inuusan maraq ahayn. Haddaa maraq dhahdaan macno kalu yeelanaa, hilib in lagu kariyey oo dheecaan hilib laga bixiyey uu noqday noqonaysaa. Marka wixii ma aha wax hilib lagu kariyey, waa soos.
Waa tahay Sacdiyo, anugu markii ugu horreysay oo aan dhehayga ku arkay gabar Soomaaliya oo ku guulaysatay maraq, waxaa ii soo baxay tolo ma maraqii beerka, ma maraqii suqaarka, ma kii hilibka? Ilaa qof walba waxbuu ku fiican yahay, moogtahay.
Waa run, aad iyo aad.
Waxaan is iri tolow yaan lagaaga hormarin.
Sax.
Intaas kaftan ha iga ahaato. Waa tahay. Marka productigaagan heer intee la eg buu gaaray tan iyo intii aad samaysay? Maxaase ka faa'iiday? Maxaase u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Wallaahi faa'iidadiisa waxa weeyaan 100% weeyaan faa'iidadiisu, faa'iido maaragta aan la qiyaasi karin ayuu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in lacag badan la geliyo ayuu u baahan yahay. Marketka aan haysano maanta waa Maraykanka oo dhan. Maraykanka waa 50 state. Soomaali ma aha waxa aan target garaynayno, waa caddaan. Waxa hadda gata waa caddaan. Waxa warqadaha naga qoray oo maaragta maanta miidiyaha ku jira waa caddaan. Aad iyo aad ayay u target gareeyeen caddaanka sooskan. Waxyaabo badan oo maaragta ayaga caafimaadka ku saabsan oo ay ka heleen dhaladaas inay ku jirto oo badanna way ka hadleen, ayagoo ku xayeysiinaya In wax quality leh oo healthiga u fiican uu yahay. For example yar haddaan kaa siiyo, ayaga wadankan cuntada ay cunaan, maado kasta oo cunto ah oo shelf leh waxay ku daraan kelmad keep garaysa inuuna halaabin oo la dhaho preservative. Annaga kuma darin kiimikadaas, ma laha. 6 bilood ayuu iyagu u safe gareeyaa. Annaga anagoo ku darin maadadaas buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u yeelay 3 sano oo shelf life inuu productigi lahaado. Marka waxyaabaha ay ka qoreen ay kaga yaabeen taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta oo ay ka qoreen ay ogaadeen maado la dhaho gluten freega. Gluten free weeye productiga aan hadda sameyno. Gluten freega waxa weeyaan maado xanuuno dadka allergyga wheatka ku ah, burka ama wheat wixii ah ku ah, dadka ku xanuunsada. Marka anaga productigeenii kaas xataa waa free uu ka yahay. Ayagaa ogaaday, ayagaa cadeeyey, ayagaa la yaabay. Marka gluten freega marketkiisaaba billions billions marketing ah oo Maraykanka gudihiisa. Marka haddii maaragta dhinac la fiiriyo waa gluten free oo market weyn uu haystaa oo caafimaada. Dhinaca kale haddii la fiiriyana waxa weeyaan waa hot sauce oo cuntadii ayuu ku cunsiinayaa. Marka laba market oo waaweyn oo aan caadi ahayn ayaan haysanaa.
Waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Cawil baan u gudbaya. Cabdirasaaq, waatan dee Sacdiyo wixii way noo fasirtayoo adduun baa saa la isugu qasayoo dee waa gabar.
Waa sax.
Waa howlaheedii, waa naqaanaa.
Waa sax.
Adiga maxaa shirkaddan ku kordhisay?
Bismillah, anigu wallaahi intii aan shirkadda kusoo kordhay waxaan odhan karaa wax la taaban karo ayaan qudhaydu kusoo kordhiyey. Ha u badato xagga maamulka iyo maareynta, ha u badato xagga suuqgeynta. Sababta anigu runtii Soomaalida waxay tirahdaa nin isfaanshay
Waa ri isnuugtay.
Waa ri isnuugtay.
Waa sax.
Ma rabo inaan idhaahdo waxaasaan aqaan ama waxaasaan yani karti u leeyahay, laakiin alxamdulilah backgroundkaygii oo ahaa administration aan muddo dheer kusoo jiray maamul, runtii waqti aada u dheer hay'ado kala duwan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey marka in aan runtii wax badan ana aan kusoo kordhiyo intii kambaniga aan joogay. Hadday tahay xagga suuqgeynta iyo in kambaniga uu maaragtay Maraykanka dhex galo, suuqa Maraykanka uu sheerkiisa ka qaato. Marka alxamdulilah dee hawshu kow maaha, hadduun bay bilaabatay. Hawl badanina waana hortaallaa, waana sugaysaa insha Allahu tacala. Ilahay noo fududeeyo.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla idhaaho.
Sacdiyo, Shirkaddan Sacdiya Hot Sauce waxaan u malaynayaa in lagu qiyaasay ilaa iyo qiimaheeda 20 million haddaana khaldanayn.
Haa. Haa.
Dadka Soomaalida ah ee adigu aad ka soo jeedo maxaad ugu ogoshahay?
Haa. Wallaahi aniga waxaan u ogolahay inay share gataan kambaniga oo ay ku soo biiraan oo maaragtaye ay shirkaddii ila yeeshaan, ila maamulaan, ila manage gareeyaan, shilinkooda meeshuu ku baxaayo ay ogaadaan ayaan happy ku ahay. Sababtoo ah waa dadkaygii. Haddii ay faa'iidayaan dadkayga ha faa'iidaano. Haddii qof sameeyey, gabar Soomaaliyeeda samaysay, waxa kambanigan aan raba inuu u noqdana waa communityga Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan rabaa in kambanigan uu kambani Soomaaliyeed noqdo. Ma ahan kambani Sacdiya Sauce leedahay ee waa kambani communityga Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan rabo inay yeeshaan, ku faanaan, ka shaqaystaan, xoolahooda gashadaan, ilmahooda ku korsadaan, dadka qurbo joogta ah wixii dibad looga diraayo dadkoodii baahnaa looga diro. Waa kambani aan rabo in ummadda Soomaaliyeed midka baadiyaha jooga iyo midka magaalada joogaba uu maaragtaa intifaacaad ka helo oo wax ka qabsado.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax yar aan kaa dhex galo.
Cabdirasaaq. Haye, wada.
Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheekeeyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waan isbaranay, anagoo maaragtay aqoon weyn isku lahayn baan isbaranay. Markaan Cabdirasaaq isbaranaynayna si fudud baa isku baranay. Hase ahaatee Cabdirasaaq kambanigan maalintii uu ii yimid wax weyn ayuu ka bedelay. Ilaah khayr ha siiyo. Waa nin maaragtaye aada u naxariis badan, caqli badan, aqoon badan, deganna, iimaan iyo diinna ay ka muuqato oo leh. Marka maalintii aan isbaranay wuxuu iigu yimid inuu Ilaahay dartii ii caawiyo, laakiin maanta wuxuu noqday nin kambanigii wax ku leh. Soomaalida markay Ilaahay dartii isugu yimaadaan, dadka ay wax u qabsadaan ayagoo qabiil iyo waxba ku xirnayn, Ilaahay meeqaan buu gaarsiiyaa. Maanta kambanigii uu maaragta inuu gabar Soomaaliyeed aan ahay oo Ilaahay dartii ii caawiyo uu ku soo galay, maanta waxbuu ku leeyahay, wax weyn oo badanna wuu u qabtay, wax weynna wuu ka bedelay. Maalintii aan joogay meeshii aan joognay iyo meel u dhow ma joogno. Waa nin aqoon leh Oo soo maamuli jiray hay-adaha qaxootiga ilaa 50 milyan, 60 milyan kambaniye uu soo rangareeyey. Waa nin maaragtay aqoon badan leh oo maanta administrationka iyo maamulka kambaniyada waaweyn yaqaana sida maaragtay wax looga qabto oo wax looga soo saaro. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala baa iisoo diraan oran karaa.
Maasha Allah, waa Cabdirasaaq. Annaguna dee aad baan kuga mahad celinaynaa sida aad u garab istaagtay gabadha walaashaha Sacdiyo.
Mahadsantihiin.
Maxaa tala aad u jeedinaysaa dadka Soomaalida ee ku daawanaya?
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha waafajiyo tawfiiqda meel kastay joogaan. Dadku waa dhibaataysan yihiin. Dhibka inoogu weyne Soomaali haddaan nahay ina haystaa waxa weeye horta qaran baa inaga lumay, magac baa inaga lumay, value baa inaga lumay aynu lahayn. Horta Ilaahay taa ha inoo soo cesho.
Aamiin.
Oo waxa weeye hayna garansiiyo, way ina ag taallaa oo wax waliba wayna ag yaalaane, waynu qaadan kari la'nahay uun. Wadankii waa yaallaa, ciiddii may guurin, weli badda dhinaceeday ku taallaa qaaraddii Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dalkii Soomaaliyeed uu qaaraddii halkii kaga yaallaa. Laynagama qaadin weli, laakiin haddii sidan ay ku socoto waa la qaadan karaa oo dee dadaan u baahnayn baynu noqon karnaa. Marka horta Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay horta ha waafajiyo wanaagooda, ha tuso. Midda labaad ee aan taa ku daraya waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed waa dad firfircoon oo wax qabta, aad bay wax u qabsan yaqaanaan markay noqoto inay wax qabsadaan. Marka waxa ay qabsanayaan ha u yeelaan samir, intaasaa ka maqan, samir unbaa ka maqan. Samirka waxaan uga jeedaa adduunyada waxaan loo samrin lama gaadho. Marka waddankan aynu joogno ee Maraykanka oo kale, marka aad eegto kambaniyadu siday ku bilaabmeen, mid walba markaad qisadiisa akhrido waad yaabaysaa, yani halkuu ka soo bilaabmay iyo samirkii loo soo samray iyo wixii laga soo maray iyo intii sane loo soo samraayey, iyo qofkani markuu is yidhaahdo productii soo saar oo ay ka xumaato, ma give up garaynayo, ma daynayo, halkii kaga hadhi maayo, wuu daba taagnaanaya oo mudduu daba taagnaanaya oo waxa weeye ilaa uu maxsuulkii keeno kama hadhaayo. Marka mujtamaceena Soomaaliyeed wax way abuuraan, laakiinse waxaanay lahayn istiqraar, samirkii baanay lahayn ama ku yar. Marka horta waxaan leeyahay haddii wax la samaynayo dadka kama maskax yarin, bale waynu ka dheeraynaaba qaarkood. Ha loo samro oo wixii la samaynayo ha laga fiirsado. Nin waliba product buu samayn karaa. Waxa weye uma baahna inaad aqoon fara badan leedahay, uma baahna in aad maaliyad fara badan haysato aad ku bilowdo. Waxay u baahan tahay keliya inaad adigu niyad iyo diyaargarow la timaado iyo samir dheer oo ku daba taagan. Markaasaad ka biyo keeni kartaa wixii aad doonaysa inaad markaa samayso. Marka qof walba sidaas Sacdiya maanta ay u abuurtay, dhaba ay uga bilowday, maantana ay tahay corporation ka mid a corporationada adduunka, ayaa qof waliba u samayn karaa product uu hadduu dabada hayo uu maalin maalmaha ka mida gaari karaa goolkiisa. Marka aynu adduunyada maanta kusoo galno, bal in aynu adduunyada wax kusoo kordhino, magacii wuu inaga lumaya, aan kusoo celino si kale. Siyaasad kuma fiicnin oo taa iyada waxa weeye wax kalaynu u naqaanaaba siyaasadda sideedaba sidaan qabo. Haddii badankeeda leeyahay aqoon badan ma lihna mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdaa dee iminka intii 20kii sane lasoo qaxay baaba wax la bartay. Dunida meelaha ugu jaahilsan bay ahayd sida la sheego. Haddii badanka leeyahay dhaqaale wadankii ma yaalo, oo dhaqaalaha waddanka yaallo oo dhan gebigiisuba waa 5-6 bilyan weeye. Kambani basbaaska naga qaata ayaa 7 bilyana dhaqaalihiisu yahay. Soomaaliya oo dhanna dhaqaalaheedu waa 7 bilyan. Marka waxa weeye dhaqaalana halkaasaynu ka nahay. Marka bal aynu dib usoo noqono, aynu dib isu ayaayudno ayaan odhan lahaa mujtamaca Soomaaliyeed. Wax ha la sameeyo oo ha la iskaashado. Adduunyadu iskaashi bay ku dhisan tahay. Waxaa kambaniya adduunka jira oo dhan mid nin quri leeyahay ma jiro, mid walba waa la wada leeyahay. Aynu maanta wax wada yeelano, sida anagu aanu shayrka u furnay maanta, aanu Soomaaliya oo dhan nidhi ha ka soo qayb gasho, ayaa naga sala. Waxaanu ognahay in annaga aanu faa'iidayno, Soomaaliya oo dhamina faa'iidayso. Soomaaliyana kambaniya saas ha wada samaysato, maalintaasaa la faa'iidaya. Bal ayaga maanta waxay nagu horreeyey wax shirkad sameeya Barakaad iyo markii ay bilaabmeen shirkadaha isgaarsiinta. Waxa weeye waa ognahay maanta halka ay marayaan shayriskii laysku darsaday. Waxa qura ee la taaban kara weeye, taa aan ka tusaale qaadano. Ha.
Waa tahay Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Sacdiyaan kusoo noqonaya. Sacdiyo, productigan aad samaysay kulleyba wax badan baad soo waday, waqti badanna waad gelisay, waadna u samirtay.
Sax. Aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad iyaga oran lahayd?
Su-aal aada u fiican oo rabay inaan ka hadlo waaye.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta waa salaamayaa meel kastoo joogaan mar labaad. Waxaan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu Ilaahay qiimo adduunka kale aysan gabdhahooda lahayn inay leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho caqli badan, waa gabdho diin leh, waa gabdho akhlaaq leh, waa gabdho taalantiya. Anaa indhahayga saaray 100 gabdhood oo lacag diraya oo abtigay ku qor, habaryartay ku qor oranayo shaqaystay, anaa arkay indhahayga saaray. Marka quality-gaas adduunka gabdhahooda ma laha. Ilmahay hooyo fiican weeyaan, ilmaha aad bay u korsadaan, nimankooda aad bay u ixtiraamaan oo uga dambeeyaan, akhlaaq bay leeyihiin, way karti badan yihiinoo meel kasta ayagoo intaasoo caruura loo tobaneeye caruura leh bay maaragtay haddana shaqaysanayaan. Mid walbaba gaari bay wadaa, ilmaheedii 10 caruuray dhashaa u saaran, dugsigii iyagaa geynaya, iskuuladii iyagaa la taagan, miitinadii hooyooyin wey waxa taagan maalin walba, aabaha way ku yaryihiin oo indhahaygaan saaray. Marka gabdhaha saa u taalantiga badan waxaan ku waaninayaa in ay ka faa'iidaystaan opportunity-ga waddankan taala. Waan ogahay saan aniga u sameeyey inaa iga wada caqli badan tihiin oo iga karti badan tihiin, maahaana igama liidataan. Gabar walbana ay dhiibay haysaa, ay dhiiga ay hayso ha ku socoto, yaysan qalbiga iska jebinin, yaysan is oranin xagee wax ka qabsataa iyo see wax ku bilowdaa. Ila soo xiriira, aniga waa idin caawinayaa. Wixii allaale waxaan soo maray, processkaan soo maray baa wada maraysaan, anaana idin caawinayo oo idiin taagan. Gabar allaalo ay dhii haysa ha ila soo xiriirto oo Maraykanka joogto, taleefon unbaa iga kaaxigay inaa halow isoo tiraahid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in naag walbaba iyo gabar walbaba ay dhiiga maskaxdeeda ka guuxaysa ayaan la seexanin ee ay use garayso. Maskaxdeenna 10% aan ka use garaynaa, 100% inaan use garayno waa oo maskaxdeenna aan isticmaalno. Intaasaan gabdhaha Soomaaliyeed ku boorinayaa meel kastoo joogaan, xataa kuwa Soomaaliya jooga ay ka go'an tahay yaanyada inay suuqa ku gataan. Horey u socda, Ilaaha idiin barakeynayaan leeyahay haddii Alla yiraahdo.
Haddii Alla idmo. Waa tahay. Dhanka kale, Carfoodka anigu dhowr goor baan kugu arkay.
Haa. Sax.
Waxaad gadaysana waan arkay.
Sax.
Ma waxaa wax kaa gata Soomaalida aad ka soo jeeda adiga?
Sax.
Mase waxaa wax kaa gata dadka ajnabiga ah? Haddii labaduba ay isku jiraan, yaa u badan inuu productigaaga gato?
Waa good question. Wallaahi walaala, Soomaalida wadankan joogtana aaday u gadataa. Soomaalidana inta ay productigayga gadanayso waa last 3dii sano ugu dambeysay. Productigayga waxa aad u gata oo ku badan cadaanka, cadaanka aad u gata. Maxaa yeelay ayaga ayay ahaayeen kow targetkayga, dadka ani rabi inaan siiyo. Ayagaana aad u gata. Soomaalidana mar allaale dad Soomaalida waa dad qiimo badan, waa dad karti badan oo dhiig badan. Mar allaale markay productigayga arkeen tin iyo maalintii ay maqleen intay la socdaan 3dii sano ugu dambeysay, aad ayay u gataan, aad ayay u gataan, iina support gareeyaan wallaahi. Gabdho badan oo isoo waca oo waxaan arkay dhahaya, "Abaayooy, noo tilmaan Carrefourkiyaan ku jirnaay, productigaaga waa maqalnay, ma naqaana meeshu yaal," oo u tilmaamay. Marka gabdho aad u dhiig badan iyo raggaba oo aad u qiimo badan Soomaalida weeye oo jecel inay support gareeyaan qofkooda soo saaraan. Intaa waa ku fiicannahay, maasha Allah. Marka cadaankana aad bay u gataan.
Marka delivery miyaa ku samaysaan mase Carfoodka unbaa lagu gadanaya oo lagu kala tegaya?
Maya wallaahi, delivery aan sameynaa, dukaamo badanaan geynaa, ilaa Wisconsin dukaamo ku yaalo cadaanahan geynaa oo Family Fresh Market la dhaho oo different gobollo yaryar weeyaan, Wisconsin gobollo yaryar ku kala yaala, oon ku gadnaa ayadana.
Haddii aan
Ilaa iyo Wisconsin aan geynaa hadda right now.
Cabdirasaaq, haddii aan u baahdo kambanigan informationkiisa ama wax warbixin aan uga baahdo, xaggee baan aadaya, yaanse usoo raadsanayaa?
Good. Kambaniga informationkiisa runtii waxaad ka helaysaa website baanu leenahay, sacdiyasos.com. Sacdiya Sos waa isku xidhan tahay. Waa insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa qaabka uu u qoran yahay. Waadna soo wici kartaan oo ciddina doonaysaa wayna soo wici kartaa, telefoonada iyada waa helaysaan, email baana la soo diri karaa. Ciddii meelahan magaalooyinkan degannahay joogtaa way noo iman kartaa, xafiiska iyagu address buu leeyahay oo xafiiskana lagu iman karaa. Marka informationka companigu runtii waa public oo internetku ku jira. Waa la heli karaa, cid kasta waa u available, ciddii doonaysa inay akhrisato. Intii looga baahan yahay way ku jirtaa website-ka already oo waa available, waa la helaya.
Waa tahay. Haddii loo baahdo taleefonka, dad badanoo waxaa jira aan website-yada gelin, ama dhinac indhaha ha ahaato ama dhagaha, dhinacuun wax dhibaata iska jirta, laguma soo kawada koobi karo dadkii inay website wada galaan.
Waa sax.
Waxaan rabaa adiga oo Soomaaliyeynaya Taleefon lambarka la idinka heli karo inaad erey erey halkan ugu soo gudbisay si aanu anaguna dadweynaha ugu sii gudbino, insha Allah.
Ha. Waa si wanaagsan. Teleefonkaygu runtii shaashadana waa kaa ku qoranaa ka aragtaan. Haddii aan la yidhaahdo waxa weeye laba telefoonba waa nagala soo xidhiiri kartaan. Ka Sacdiye waxa weeye 763 923 4458. Mar labaad aan ku celiyo, waxa weeye 763 923 4458. Kayguna waxa weeye 612-205-6443. Mar labaad aan ku celiyo, waxa weeye 612-205-6443.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniguna maanta halkan aan fadhiya waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin siiyo shaashad Sacdiya Hot Sauce, taasoo idinka idiin ah gift ama hibeyn, maadaama maanta aad timaadeen TV-geena Somali Channel iyo Somali TV,
Sax. Sax.
dad Soomaaliyeedna aad tihiin, aad rabtaan dadkiina inaad qof walba aidiyadiina aad u soo gudbisaan dhinaca farsamada, xayeysiinta,
Sax. Sax.
in information aa u baahan tihiin waan idinku soo dhaweynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyana maanta barnaamijkan waa uu daawanayaa. Waxaan rabnaa qof walba inuu saa idin garab istaago haddii Alla idmo.
Intaa waxaan weliba kugu daraynaa, Cawilo, adaa ku wata, in aanu hadda kadib insha Allahu tacaala channelka aadna siiseen annaguna aanu dadka uga soo gudbin doono cook show wax la yidhaahdo, ama aanu dadka barayno sida loogu isticmaalo sooskan raashinada.
Cuntada.
Runtii sooskan waa soos mucjiso ah. Waxaa lagu isticmaali karaa in ka badan 10 nooc oo raashin ahoo kala duwan. Marka haddii aan la yidhaahdo waxaanu Ilaahay hadduu noo qadaro aanu dadka u ballan qaadaynaa in aanu anaguna si toosa halkan uga sii dayn doono channelka ay nooga daawan doonaan dadku qaabka aanu ugu soo gudbino ee raashinka loogu darsado sooskan iyo weliba warbixino badan oo kale oo qaabka cunto karinta ah.
Haddaba sii qaado magacaaga Sacdiya Hot Sauce TV.
Thank you.
Haddaan ku siiyey.
Aadaan mahadsantihi.
Aada u mahadsantahay Cawil walaalo.
Wax kaloo aad faraysaan dadweynaha Soomaaliyeed ma jiraan? Barnaamijka waa iska soo gabagabeynayna insha Allah haddii Alla idmo.
Dadweynaha Soomaaliyeed wallaahi waa salaameynaa. Waxaan leenahay sheerka ka soo faa'iideysta. Waxaan leenahay xafiis aan nagula imaan kartaan ood nagala soo xiriiri kartaan. Maxaa la dhahay, ka soo faa'iideysta jaaniska ilaa iyo bisha 30-keeda May ayuu ku egyahay sheerka. Marka inta ka horeysa insha Allah si fiican noola soo xiriira kana soo faa'iideysta fursadan qaaliga ah een idin siiyey.
Cabdirasaaq.
Xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa meel runtii caan ka ah magaalada Minneapolis. Haddii aad ku nooshahay ama aad Twin Cities kaba degan tahay, waxa weeye K Marketka ka soo ku dhow Karameel ee ku yaalla Lake Street. Building baa jira ka soo horjeeda oo madow oo la yidhahdo Intown. Buildingkaas weeyaan hoostiisa. Dhinaca kalena xagga Wells Fargoga ayuu qaabilsan yahay. Albaabkaygu wuxuu ku jeedaa xagga Wells Fargoga, bangiga Wells Fargoga. Marka halkaasaa loogu iman karaa. Waxa weeye suite 165, 165 weeye albaabka nambarkiisu. Buildingkaa cidina kama habowdo. Qof kasta oo jooga Minneapolis iyo agagaarkeeda toos buu noogu yimaadaa. Marka insha Allahu tacala halkaasaa noogu iman kartaan. Saacadaha shaqada waanu joognaa haddii aan la
Haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayayna u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, barnaamijkan halkan idinkaga imaanayay waa Somali Channel TV iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan oo maanta aanu kaga hadlaynay shirkadda Sacdiya Hot Sauce. Sacdiyo Shariif Xasan waa asaasihii ama hindisihii shirkaddan oo aan maanta dadweynaha Soomaaliyeed ugu soo bandhignay inay ka qaataan share. Waxaan ugu ogol asaasihii shirkadda waa Sacdiyo Shariif Xasan, dhinaca administrationka ama maamulka Cabdirasaaq Cawil, oo labaduba maantay uga faa'iidaysanaya Somali Channel in ay walaalahooda la qaybsadaan faa'iidooyinka badan ee ay ka gaareen ama halganka ay ku jiraan si ay dadkooda ula wadaagaan ayaan barnaamijkan ugu talagalay maanta. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Cabdirasaaq Cawil, waa maamulaha ama mulkiilaha shirkadda Sacdiya Hot Sauce, Sacdiyo oo iyaduna ah asaasihii iyo hindisihii Sacdiya Hot Sauce waa Sacdiya Shariif Xasan. Barnaamijkan waxaa halkan ka soo jeedinayay oo idinla socodsiinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Barnaamij soo saaraha iyo dhinaca farsamadaba waxaa iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Ismaaciil. Inta aan barnaamijka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, waa aniga iyo Sacdiya iyo Cabdirasaaq iyo Ismaaciil oo idin leh nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka. Haddii aad u baahan tahay barnaamijkan inaad mar la sii socoto, waxaa su-aasha isweydiinta le ay tahay: xaggee baad ka daawan kartaa? Waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Somali Channel, waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Oo aad gelinayso saadaasha dhacdooyinka. Intaa unbaad gelinaysaa. Waxaad kaloo kala socon kartaa facebook.com/on saadaasha dhacdooyinka. Wixii faahfaahin ama fariinana halkaa ayaad noogu rabi kartaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waadna mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan saadaasha dhacdooyinka dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.